Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub. Warbixinta waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka Midowga Yurub. Kulankan oo saxaafadda dabajoog ka ahayd markii uu soo ilaaday, waxaa ujeedka iyo socdaalka wafdigan ballaana ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Iyana waxaa madashaasi ka hadlay safiirka dalka Denmark oo wafdigan ka mid ahayd, iyadoona sheegtay inay tahay sababta ugu weyn ay Somaliland u yimaadeen inay tahay dibadhaca doorashada Somaliland iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay'ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan maxaa.
I'm the ambassador of Denmark, and it's a great pleasure to be here.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.